Dagaal ayaa saaka ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda loo yaqaano ee ka asaasan gobolka Hiiraan oo isu garab ah iyo kooxda Al-Shabaab oo garab ah. Haddaba dagaalkan iyo faahfaahinadiisa ugu dambeeyay ayaa halkan kugula wadaagaya. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo loo yaqaano Hiil Walaal oo ay leedahay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano macawisleyda oo ka asaasan gobolka Hiiraan ayaa jabal xoog leh u geystay saaka fariisimo ay lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Haddaba dagaalkan ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Buulo Berde ee ku taalla gobolka Hiiraan iyo sidoo kale buuraleyda ku teedsan gobolka iyo sidoo kale buuraleyda ku teedsan webiga Shabeelle. Haddaba dagaalkan oo soo socday tan iyo shalay galinkii dambe ayaa saaka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada ay kaashanayso waxay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab dagaal aada u culus. Haddaba khasaare aada u weyn ayay gaarsiiyeen baa liyi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kooxdii Al-Shabaab ee farsimaha lahayd. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada dowladdu ay deegaano dhowra ka qabsadeen kooxaha Al-Shabaab, deegaanadaasoo horey gacanta ugu jiray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, markii laga soo tago degmada Buulo Berde dagaalada ka socda, sidoo kale waxaa jira deegaano kale oo ciidamada dowladdu ay ku wada dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab. Deegaanadaas ayaa waxaa ka mid ah leeyahay deegaano lagu magacaabo Buuro Yabaal oo ayaguna ku yaala isla gobolka Hiiraan.